Beesha Talamuge oo ka tirsan beelaha Ogaadeen ee Daarood ayaa kulan lagu taageerayay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiinta beesha ku matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda Jubbaland, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Kulankan ayaa beesha waxa ay taageero u muujiyeen madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona cambaareeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Qaar ka tirsan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Jubbaland waa waddankeeni, Soomaali waa waddankeeni, laakiin haddana waxaan ka leenahay Jubbaland. Ninkaan ogeynow, Soomaali waa hal waddan, way burburtay, kadibna gobol gobol baa loo suubiyey, nin walba meel buu ka soo jeedaa. Waxaan uu sheegayaa Jubbaland dadkii lahaay ayaa u taagan oo u dhimanaya oo naftiisa u huraya oo cid kaleeto aan maaragtay aan oga dambaynaynin oo u daba fadhaynin. Ma dadaan u daba fadhaynaa Jubbaland? Ninna ma daba fadhayno Jubbaland, cid aan u daba fadhayno mala. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo aad u mahadanayaa dagaalkii xumaay oo foosha darnaay oo Raaskiamboni. Ma ogolno, raalli kama nihin, waan cambaaraynayna oo soo qaada, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo wixii la socday.
Xasan iyo Xamse damac ayaga leeyihiin oo ah in ay iska dhex arkeen soo noqoshadooda inay ku xiran tahay in Axmed Madoobe doorasho laga joojiyo, la dhaho annagaa ku dooranaynaa, reer Jubbaland kuma dooran karaano, annagaa extension ku siinaynaa, extensionkaas markaan ku siino reer Jubbaland oo mandatekii uu Axmed ka dhammaaday waxba dhig ha u dhigin, annagaa mandate ku siinaynaa 2026 annagana doorasho qof iyo code oo farsamaysan noo qabo. Tii baa laisku fahmi waayey. Madaxweynihii Jubbaland wuxuu dhahay niyow mandatekayga u dhammaaday, reer Jubbaland shalay meesha ay keeneen, iyagaan ku celina, ama hay doortaano ama hay diidaano. Horta dagaalkan niila sheegayo Jubbaland iyo dowladda dhexe asal waxaa u ah annaga na dooro, adi isma dooran kartid. Maxaa dhacay? Xamse prime ministerka iyo baarlamaanka waxaa geeyey suldaankiisa Suldaan Axmed Cali Sokor, Suldaan Cabdullaahi Cali Sokor yaa geeyey, cod ay qof muu ku tegin. Anigana waxaa geeyey Ugaas Xuseen, Ugaas Cusmaan, Ugaas Nuur. Labada suldaan maxay ku kala bedelan yihiin? Ilaa nin walba meeshiisaa meel geeye.
Waxaa waaye afar askari iyo waxay la socota iyo muxuu ahaa iyo darawalkii iyo dee xogeynta kula socota. Meel checkpoint 10 mitir ma socon karto, waa wada checkpoint waaye. Markaas waxay rabaan inay halkaas ay ka sameeyaan Jubbaland ay kuleeyihiin Al-Shabaab baan ka xoreynaynaa, waxyaabaha khiyaaliga ah ama ATMIS baa meesha joogta. ATMISna inay joogin idinkuba waad ogtihiin oo weligeed Raskamboni ayna maaragtay aysan ATMIS tegin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oon u mahad celiyana reer Jubbaland garab istaagooda iyo siday u midaysan yihiin, aad baan ugu mahad celin. Waxaan kaloo si gooni ah ayagana aan ugu sii mahad celinaya gobolka Gedo oo diiday damacan doolkaha ee la rabo in maaragtay lagu burburiyo Jubbaland, oo ayagu dhahay nama soo maraanna, ayagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambayn,
Annagu haddaanu nahay dhallinta Talamuge, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ku sifowday hal inaad boobto maalka ummadda, inaad ummadda dhiigoodana aad banaysato, isku dir bulsho aad samaysay. Meesha Soomaaliya la leeyahayn waxaa lagu joogaa 4.5. Annagu haddaanu nahay beesha Daarood, waxaan leenahay Puntland horaad u tuurtay, Jubbaland waad isku dhuminaysaa, Khaatumo State inaad aqoonsato waa diiday. Haddaanu nahay dhalinta Talamuge, waxaan ku leenahay waxaad taagan tahay meel mugdi ah.
Horta Xasan ninkii la yiraahdo wuxuu noo sheegay inuu horta tareen wato, tareenkana la wada saaran yahay. Tareenkii waa laga daatay, mucaarad iyo muxaafidbo. Dhibaatada anaga kelina ma haysato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa. Waa ninkii ka hadlay aqoonta ilmihiisa ay leeyihiin, ka hadlay maxay ahayd isha guryaha u dhisanayo, maxay ahayd ii sheeg. Annaga Axmed waan taageersanahay.
Ugu dambeyn, beesha ayaa soo saartay warmurtiyeed ay ku taageerayeen madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Talamuge ee dalka Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan halkan taariikhda ay tahay 19 bisha 12aad 2024, annagoo beesha Talamuge ah shir ku yeelanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan u saabsanaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa hoos ku xusan qodobadii ka soo baxay shirka. Kow, waxaa halkan aan tacsiye oga diraynaa dhammaan eheladii ku geeriyoodeen wiilashii Soomaaliyeed ee labada dhinac ahaa. Labo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageero buuxdo la garab taagannahay maamulka Jubbaland ee Sayid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex, waxaan ka xunnahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka iska maroorsaday, iskana lalaalay dhammaan wixii Soomaali ay ku heshiisay. Afar, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in khilaafka ahaa mid u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland uusan ahayn mid beesha Talamuga lug ay ku lahayd. Shan, waxaan ku boorinaynaa shacabweynaha beesha Talamuga inay la shaqayso maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa si loo sugo ammaanka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Joore iyo deegaanada xuduudka ku yaallo. Annagoo beesha Talamuga, intaas ayaa shirkeena jaraa'id uu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.